Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaan weekendi ganacsiga aflaanta guda gelin, qoftii Rani Mukerji eeda loo daatay baraha bulshada, weliba commentile aan caadi ahna heleen, kadib markii ay sheegtay xasuus hore ee gashay. Marmarka qaar waxaa waa jilaayaasha ama celebrityga caanka warka ee dhahaana kusoo laabto. Waxay ka hadashay filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna oo sanadii 2006-dii la sameysay Shah Rukh Khan, Abhishek Bachchan, Preity Zinta, Amitabh Bachchan uu ku jiray. Big movie uu ahaa oo familiyaare ahaa, sidoo kale tana Karan Johar uu director ka ahay. Rani waxay tidhaahday Kabhi Alvida Naa Kehna hadduu soo bixi lahay maantoo kale, waxay tidhahday wuxuu noqon lahaa blockbuster waali eh dunida laga jeclaado xilligaas la daawanaya. Waxay dhahday waqtiga sheekadaas iyo waxay dhahday waqtiga la joogo sheekadaa horeysay. Warkeeda waa la dhageystay, Rani waa loo daatay. Waxaa la dhahay gogol dhaafa filimkaas ku jira. Waa ka warqabnaa in dabcan ayadoo xaas eh Abhishek Bachchan u dhaxdo, Shah Rukh Khan asigana Preity Zinta qaba, labadooda ay jecel intuu u dhex maro gogol dhaaf ay sameynayso. Waxaa leeyahay marka gogol dhaafkii ma u xiistaale Rani Mukerji hadda mar waaba tahay adoo marwe ah oo Aditya Chopra u dhexdaale, sidoo kale ilmo ay ku joogaan, inaad dhahdid Kabhi Alvida Naa Kehna maanta kale hadduu soo bixi lahaa blockbuster noqon lahay xilligaas iyo hadda xilligaana sheekadan lagu talagalay. Adduunyadii waxaa leeyahay dabcan adduunyadii oo tii shalay iyo tii maantana, waxaa leeyahay tan maantaba dabcan waxaa leeyahay iyo tii shalay, tii shalaa fiicneed, runtaa waaye. Laakiin waxaa leeyahay adoo hooyo ah oo maamo ah inaad dhahdid dabcan waxaan u xiisa sheekooyin gogol dhaaf ah, waxaa leeyahay ceeb ay kugu tahay. Hindida hadday ku helaan caadi ma. Waxaa leeyahay marka Rani Mukerji sida loogu daatay commentiyadan caadi ana akhrineynaa, waana hadal dabcan ayada kasoo baxo oo liddi ku noqo. Sometimes marka celebrityga jilaayaasha waxaa fiican waxyaabaha ay sheegaan inay ka fiirsadaan. Rani Mukerji waa ka warqabnaa filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna sanadii 2006-dii SMS door adag ku lehed, laakiin sheekada waxay extramarital affair ahayd oo gogol dhaaf ahayd oo dabcan guurkii guursa Abhishek Bachchan isku qanacsaneen, Shah Rukh Khan Preity uu isku qanacsaneen, khaladaad badan meesha ka dhacay, Amitabh Bachchan uu fashilayo. Sidaa darteed marka Rani Mukerji waxay tiraahday ayadoo shabakada Ani la hadlaysa toddobaadkan, waxay dhahday, "Maybe India was not ready for that, for it." Macnaha waxay dhahday waxaan u malaynaa xilligaas India diyaar uma ahayn inay film noocaas oo kale daawadaan. Waa loo jawaabay comment, waxaa haddaba Hindi diyaar uma aha la saqajaanimo iyo waxaa la marwo gogol dhaaf sameynaysaa wala. Rani waxaa lagu helay dabcan comment iyo waxaa lagu helay baraha bulshada. Sidoo kalena waxay tiraahday Kabhi Alvida Naa Kehna wuxuu ahaa film wanaagsan, laakiin waxay tiraahday waxaan hubaaya dhahday ganacsiga suuqada caalamka uu ka sameeyey waxay ahayd lacag aad u badan. Sababta waxay tiraahday westernka ama reer galbeedka sheekooyinka noocaas oo kale way aqbalaan. Commentiga lagu jiro Rani waxaa le fadlan bambaa nooga guure Maraykanka iyo meelahaas dagaala Ingiriiska hadaa rabtaa la gogol dhaaf iyo howlahaas arabtaa le qof marwe ah inay ku faantay inay qof kale jeclaatay gogol dhaaf la sameyso oo arabtidaa leh dhaqankeena Hindi ma walaali nooga guur Maraykanka aada le marba haddaa dhees reer galbeedka sheekadana way aqbaleen. Filimkan waxaan ka warqabnaa 19 sano kasoo wareegay daawashadiisa, laakiin Rani Mukerji dib inay u milicsato oo ay dhahda filimka kanka ama Kabhi Alvida Naa Kehna waqtigiisa kuma soo bixin, waxay keentay in backlash culus ay la kulanto. Dhinaca kalena markii la fiirsho si kale loo dhigana, Karan Johar xataa ayaan dhexdaas uu ka hadlaya, wuxuu dhahay "Maybe I made a mistake," uu dhahay, qaladan sameeyo markii aan Kabhi Alvida Naa Kehna sameeyey. Sheeko ahaan ma aanu Karan waa la ogyahay ninkaas isaga waa ciyaal suuq waaye. Wuxuu ka wadaa the right choice, micnaha dadkan u dhiibay Shah Rukh Khan oo kale, Rani Mukerji, Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Preity Zinta, in content noocaas oo kale ah oo controversial ah, dad aan nolol ka dhexeyso. Hindida waxaa waaye dhaqankooda aad ugu adag yihiin, dad marwe eh, qof marwe ah oo reer leh inay nin kale jeclaad gogol dhaaf la sameyso unacceptable, maba la aqbali karo. Marka wuxuu dhahay waxaan ku qaldamo dhahay contentiga aa sameey ma sheekadiisa isagoo difaacana. Wuxuu leeyahay sheekada brilliant, laakiin the right choice dadkan u dhiibaa qaldanay. Haddii dhalinyaraha u dhiibi lahaa, uu leeyahay, Emraan Hashmi oo kale iyo kuwo kale oo ayagana ciyaal suuqiina iyo gabdho yaryar iyo sheekada, wuxuu leeyahay waa gadmi lahayd oo wuxuu noqon lahaa film gadmo. Hadda Kabhi Alvida Naa Kehna ceeb badan ma leh, laakiin waxaa ceeb ahayd uu leeyahay Shah Rukh Khan oo la yaqaano superstar oo Gauri Khan u dhaxdo, aabba ilmo u joogaan, sheeko noocaas oo kale inuu sameeyaa. Wuxuu leeyahay aan ku qaldamo leeyahay mahane, laakiin contentiga wuxuu leeyahay Karan Johar ma qaldanin. Raanina waaba tana hadda waxay taagan tahay oo Kabhi Alvida Naa Kehna maanta maan sameyno soo u gadmo waa la arki lahaa. Hindida marka Raani waa karbaashay, idinkana bal aragtidiina ka dhiibta, soo dhawaada wixii karbaash aa ku dari kartiin iyo sheekooyin kaleeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ciwaanada qaybka. Ninkii Karan Joharna mar kale uu offside uu galay. Wuxuu dhahay waxaan aad u jeclahoonaa naab aan ku uhu dhahay S S Rajamouli. Markaas waxay dhaheen kuwa Hindida waa taqaanaya weligaaba Karan nimanka waa jeclaada dhaheen, sababtoo ee Karan Johar waxaa lagu xantaa la dhahaa wuxuu jecel yahay ragguu jecel yahay howlahaasaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa ka warqabna weligiis ma uusan guursan, laba carruur waxaa u joogaa mataana, xitaa waxaa nidaamka waxaa loogu dhalay surrogate. Waa ka warqabnaa surrogate xataa ma ahano bacrimis iyo howlahaasa loogu dhalo, hooyo la'aan waa ilmahaaseeto asaa iska haysto. Marka waxaa waa nin iska jiljalcan waa Hindida weligiisba Karan way xaman jireen. Haddana wuxuu dhahay S S Rajamouli aad u jecnaanaba awalba ragga waa jeclaadaan, Hindida waa galeen, laakiin Karan Johar wuxuu ka waday aniga waxaan jecel Rajamouli filimadiisaan daawadaa, hadday noqoto Bahubali film uu sameeyey Rajamouli idhaaf ma jirto, kuwii hore uu Sameeyey kuwa haddaba kulli mid aan laba laba jeer ku cesha ma jirto dheh. Laakiin Hindida hadda ninkan timirba lafa ku godan waxay ku ogyihiin iyo warkii uu dhahay kasoo dhex baxsan, ereygu adeegsaday kasoo dhex baxsan uu dhahay "Nanaa baan ku ahay ama waa ku waalanahay ninka lagu magac S S Rajamouli", taasoo asna Karan Johar ku noqotay mid kale oo backlash trending sameynayso. Hindidan waxay dhaheen Karan awalba waa lagu ogaa ragga inuu jeclaay, laakiin ereygu adeegsadaa xoogaa waxay dhaheen ay ku qabsan. "I was," wuxuu dhahay, "obsessed," micnaha naanaa baan ku ahaa Rajamouli, aadan ugu waalnaay uu dhahay. Kadib marka wuxuu sii raacsiiyey shaqadiisa nanaab ku ahaa, filimadiisa aan jeclaa, filim uu sameeyey dhaaf ma jirto. Marka hadalka Karan Johar uu sheegay, Hindidan waxaan kala yaaba qofka warka uu dhaho dhinacay rabaan ay u jiidaan, weliba exactly waxay xijinayaan qofka sifada uu leeyahay ama nooca uu egyahay. Karan oo ay waxyaabahaas ku xantaan iyo suu u hadlay waa is aadiyeen, marka waa isku dhajiyeen. Marka Karan Johar asigana si fiican u karbaashay. Dhinaca kaleetana waa ka warqabna Rajamouli in filimkiisii Bahubali Karan Johar uu soo gatay 2015, ayadoo filimada koonfur inta badan ba aan laga daawan Bollywoodka. Wuxuu u sameeyey promotion aan caadi ahayn, kadibna filimku wuxuu galay hawada sare u galay. Waa ka warqabnaa Bahubali 1 iyo 2 asaga cajaladaha qaybiyey, xitaa Dasara uu qaybiyey, filmo badan oo koonfur uu qaybiyey, aad ugu faa'iideysaa ka warqabna. Marka xitaa wuxuu leeyahay markii la fiirsho Karan Johar, Rajamouli filimkiisii kood Student Number One markaan daawado, wuxuu dhahay sheekadiis aad aan u bogay. Magaca wuxuu dhahay xataa filimka Student of the Year aan sameeyey, wuxuu dhahay 2012 kusoo caanbixiyey Alia Bhatt iyo Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra. Wuxuu leeyahay magacaas Student Number One ayaan kasoo minguuriyey, Student of the Year u baxsho, anoo Rajamouli filimadiisa jecel aad u daawada. Ma aha sheeko ahaana kasoo qaatay, laakiin magac ahaana conceptiga Rajamouli aan soo qaatay, uu leeyahay. Filimkiisii koowaad Student Number One ayaan magaca ka bedelay, Student of the Year anigana qaato dhe, si aan Rajamouli markastaba reference ugu sameeyo dhe sheekooyinkiisi arrimahaas uu ka hadlay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Varun Dhawan hogaamiye ke weekend wuxuu iska qaatay la aqbali karo, sababta 4 maalmood uu tiyaatarada saarnaa 30 crore waxyar ku darsada, wax la aqbali kara ma ahan. Maanta Isniina tiimka waxay bilaabeen sheekadii boogay bilaabeen buy one mid kale free ku hel. Waxaa leeyahay marka Talaada la isku ogaa in qiimaha tigid hoos loo dhigay, ayadoo Talaada aan la gaarin Karan Johar wuxuu arkay filimkiisa inuu gambaleelka u yeeray jaamarka. Isniin xitaa wuxuu taagan hal tigid iibso, labaa lagu siinaa, saddex iibso, afar qaado. Alaabtii uu bilaabo. Marka Talaadana qiimaha tigidka loo dhigaa. Taas waxay leeyahay marka Box Office India filimkan ma badbaadin doonto, wuxuu noqon doonaa filim kale oo fashilme markii wax lagu salay ganacsiga uu sameeyey. Aan soo qaadana maqaalkii Box Office India filimkan kasoo daabaceen. Waxay dhaheen Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari wuxuu qaatay dhaheen dabcan weekend oo iska dabcan decent ama reasonable, la aqbali kara, maadaama uu keenay 30.75 crore ama 31 crore uu keenay. Waxay dhaheen fariinta markii loo fiirsho as romcom waa la aqbali karaa ganacsiga uu sameeyey, laakiin waxay dhaheen waxaa loo aqbali karin 4 maalmood uu haystay dhaheen, oo ay ku jirto maalin fasax eh, maalinta holidayga eedo 2dii October iyo Sabti iyo Axad. Intaas ganacsigiis duu marka uu gaari waayo 50 crore, waxay dhaheen wax badan laga filinayo ma jirto. Filimkan markii la fiiriyo ganacsigiisa, maalin koowaad Khamiistii wuxuu keenay 9.25 crore, Jimcadii wuxuu keenay 5 crore bar, Sabdigii wuxuu keenay 7 crore bar, Axadii wuxuu keenay 8 crore. Sidaas wuxuu kusoo xariyay marka 30.75 crore ama 31 crore. Maba jirto hal maalin double digit uu gaaray xisaabta laba gollaha, sida Box Office India ay soo daabaceen. Balse waxay dhaheen filimkan markii la fiiriyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari xoogaa wuxuu ku wanaagsanaa suuqada caalamku kasoo xareeyay dheheen 1.10 milyan ilaa 1.2 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Wuxuu la mid noqonay filimkii Prem Sundari oo kale. Saa darteed marka xoogaha suuqada caalamku at least uu ku wanaagsan yahay, laakiin sidoo hadda u gadmay si oo big deal ma aanay dhahan, sida ay shabakadan ka dhawaajiyeen. Maantana waaba sheegnay qiimaha tigidka waxaa la bilaabay hal tigid iibso, hal tigid free ku qaada, meeshaas oo laga fahmi karo marka in filimkan wax badan aan laga filinin oo fashilkiisa banaanka uu yahay Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda ayagana maxay ka dhaheen filimkan Varun Dhawan hogaamiye kee ganacsiga kasoo daabaceen aan eegno. Waxay dhaheen saaxiib yaal wuxuu soo xareeyay 30 crore ee Sacnilk dhaheen, Box Office India 31 dhaheenba. Sidoo kale tana lacagta waxay dhaheen suuqada caalamka wuxuu keenay 6 crore oo keenay dhaheen. Dibad iyo dal worldwide gross wuxuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen 42 crore. Marka 50 crore xitaa weekend 4 maalmood dibad iyo dal wuu gaari waa Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Kole Varun markan hit kuma noqonayo, averageka la isku haysta, xitaa average xitaa inuu noqon doono lama oga, saaxiibayaal. Marka bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Kantara Chapter 1 ayaa Box Office India iyo sidoo kale shabakada Sacnilk maqaala kasoo daabaceen. Wuxuu qaatay brilliant weekend filimkaneto. Khamiistii fasax markuu si adag u gadnay, Jimcadii hoos u dhac uu sameeyay, laakiin Sabti Axad soo karar qaatay. Dhinaca kaletana 4 maalmood tiyaatarada uu saareen 300 crore ka tilaaba dibad iyo dal worldwide gross. Hombale Films marka filimkooda ay maalgeliyeen Kantara Chapter 1 iyo xogta laga soo daabacaan soo qaadana xilli filimkan uu eg yaallay inuu guuleysan doono, sababta 4 maalmood iyo 300 crore hadduu ka tilaaba, 500 crore inuu gaaro way u badan tahay lifetimekiisu u noqdo hit dhammaystiran.
Marka hore aan ku horumarno qaybta afindiga filimkan ganacsiga uu sameeyey. Waxaa laleeyahay hadda dabcan Kantaarihii hore ee qaybtiisii kuwaa 80 crore uu keenay lifetimekiis. Kanna waxaa laleeyahay haatan dabcan waxay u egtahay markuu toddobaadkiisa koowaad dhammaysto inuu ka tilaabi doono Kantara qaybtii koowaad dabcan ganacsi ahaan. Rishab Shetty filimkan hogaamiye uu kayay waxaa u suura gashay Axaddi inuu keenay 23 crore bar. Sar uu kac kaluu sameeyey Sabdigina 19 crore bar uu keenay, taasoo ay ka dhigantay 4 maalmood weekendigiis filimkan wuxuu gaaray 74 crore ayuu soo xaray. Wuxuu qaatay marka good weekend uu qaatay. Afindi oo keliyan ka hadlayna, ogaada, Kantaarihii hore lifetimekiis afindi wuxuu gaaray 85 crore. Saa darteed toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto Kantara Chapter 1 qaybtii koowaad uu ka sare mari doonaa ganacsi ahaan. Sidoo kale Rishab Shetty filimkan hogaamiye uu ka yahay dibad iyo dal wuxuu soo xaray, sidoo hordhaca haatan saani kasoo xigan karno, 320 crore ayuu keenay worldwide gross within 4 days, 4 cishaan ka hadlaynaa. Hombale Films mashruucaana iska leedahay. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 268 crore lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 54 crore, sidaasuu 320 crore kusii maraya. Waana filimka labaad ee weekendiga ugu lacagta badan taariikh ahaan ee reer Karnataka ama Canada ay sameeyeen. Waxaa ka badan oo keliya KGF Chapter 2 oo weekendigiisi 500 crore ka tilaabaysaa ka warqabna. Marka Rishab Shetty filimkiisu ku socdo kolley waxaa isleeyahay guul lixaad loogu gaari doono, maba hakanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Lokeha Chapter 1. Wuxuu noqday taariikhda filimkii ugu horeeyay Malayalam ah oo 300 crore soo xaray worldwide gross. New record, new history ayay dabcan sameysay. Kalyani Priyadarshan filimkan hogaamiye ka ah iyo Dulquer Salmaan producer ka ah. Sidaa darteed marka Lokeha Chapter 1 recordkii la filay ugu dambeyntii uu gaaray. First Malayalam movie to cross 300 crore worldwide ayuu noqday. New record ayaa loo diiwaangeliyay filimkan oo ilaa hadda aanan hakanin. Dominic Aaron uu directorka, sidoo kale aan daawanin fariintiisa super heroga ahayd. Axadiisii lixaad ayuu darajadan ku gaaray, sababta suuqyada Imaaraadka iyo Mareykanka iyo Koonfur Hindiya weli si xoogan ayuu kaga gadmaa filimkana, saaxiibayaal. 300 crore ayuu gaaray sida shabakada Sacnilk ee soo daabacaya. Waxayna leeyihin waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Malayalam oo darajadaas oo gaaro. Waxaan ka warqabnaa inuu rikoorkii dhaafay Manjummel Boys, L2 iyo Sokorthurum oo hore u ahayn taariikh ahaan filimada Malayalamka ugu lacagta badan. Filimkan waxaa la sugan doonaa toddobaadkana OTT la soo gelinaya Khamiista meelahaas. 300 crore asoo darajo ahaan gaaray. Sidaa darteed marka Dulquer Salmaan filimkan producerka uu ka yahay new record ayuu dhigay, sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceyso. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Arbaaz Khan iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Susheira Khan. Ugu dambe waxaa leeyahay dabcan waxaa noloshooda kusoo biirtay gabar ayaa kusoo biirtay, sida shaaca laga qaaday. Arbaaz Khan dabcan waxaan ka warqabnaa waa xaaska labaad uu guursan. Hore waxaa ugu dhex jirta Malaika Arora oo laba wiil u dhashay, kadib ay kala tageen. Gabadha lagu magacaabo Susheira Khan oo guursada oo dhanka dabcan arrimaha iska qaabilsan guryaha decorationkoodii modelkooda qaabilsan. Lamaanahan haatan noloshooda gabadha kusoo biirsada social media ee shaaca kaga qaadeen. Salman Khan xitaa waxaa la sheegay haatan shaqada filimkiisii wada Battle of Galwan inuu joojinayo si uu familka walaalkiisa soo boqdo, kadibna ugu hambaliyay. Arbaaz Khan waa kan ugu weyn reer Khan, qoyska Saliim Khan, saddexda wiil dhalay Salman Khan iyo Sohail Khan. Arbaaz Khan curudka waa Arbaaz Khan. Sidaa darteed waxaa le marka haatan familkan waxay dhigan doonaan xaflad cusub iyo dabaaldeg cusub ay geli doonaan, sida shaaca laga qaado. Marka Malaika Arora iyo Arbaaz Khan 22 sano nolol ka dhexeysay, ugu dambeyntii way kala tageen 2016, 2017 si rasmi isku fureen. Arbaaz Khan haatan nolol cusub oo sameys gabadha lagu magacaabo Susheira Khan u dhaxdo oo 24-kii December 2023 uu guursaday. Haddana noloshooda gabadhaas kusoo biirtay, sida shaaca laga qaado oo rasmiga ama familka reer Khan oo Salman Khan ugu caansan yahay familkan ay shaaca ka qaadan oo aan soo qaadanayna. Marka idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.